Maanta waxba xadhig ku caban mayno. Dil baa dhacay, xadhig baa dhacay, dhaawac baa dhacay, hawli way badan tahay.
Xabsiga Madheera ayaa maanta waxaa laga sii daayey 26 qof oo dhallinyaro ah, kuwaasi oo ka mid ahaa 45 qof oo ku jira xabsiga degmada Madheera, kuwaasi oo laga soo xidhxidhay mudaharaadyadii dhowaan ka dhacay gobollada Somaliland. Waxaana xabsigani dhallinyarada laga sii daynayay soo gaadhay salaadiin ay ka mid yihiin Suldaan Bulbul, Suldaan Axmed Maxamuud Cawed iyo sidoo kale Oday Xariir Jaamac Yasir. Waxaana markii dhallinyaradani halkaasi laga sii daayey halkaasi ka hadlay Oday Xariir Jaamac Yasir, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey dhallinyaradani 26-ka ee maanta la sii daayey iyo kuwa weli ku harsan xabsiga degmada Madheera.
Waxaa jeelka Mandheera laga sii daayey dhallinyaro ku xidhnayd oo lagu xidhay 11-kii bisha sideedaad, ay nasiib qayb ka midii maanta u yeelatay oo 26 inay xornimadoodii loo celiyo. Sidoo kale magaalada Gabiiley 23 hablood oo iyana sidaas lamida ugu xidhnaa ayaa iyagana xornimadoodii loo sii daayey. Qaybo ayaa ku hadhay oo ku hadhay jeelka Mandheera iyo saldhigyada magaalada Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaababa wixii iyo Baki oo ay ku xidhan yihiin iyaguna xubno ka tirsan xusbiga, xubno muhiimana ka hayay oo siyaasiyiin ah. Intaana insha Allahu tacaalaa xilliga Ilaahay xugmo waxaanu jecel lahay inay soo bixi doonaan insha Allah sida ugu dhaqsaha badan. Laba masale isugu jirtay tegitaanka iyaganu: booqasho aanu booqannay dadka xabsiyada ku xidhan iyo sii dayn 26-ka xubnood la sii daayey. Inta kalena waxaanu uga baryanaa jeelasha ku xidhan aan tilmaamay iyo kuwa kaleba in Ilaahay u fududeeyo, Ilaahayna si dhaqsaa oo sahal yasiira ah uga sii daaya. Waxaanu idiin sheegaynaa meel kasta oo aad jeegtaan oo dadka xadhigga waa loo sameeyey, wax kasta ha noqoto. Maanta waxba xadhig ku caban mayno. Dil baa dhacay, xadhig baa dhacay, dhaawac baa dhacay, hawli way badan tahay. Si kasta xaala ha noqoto, maanta xilligeeda ha gaadho. Iminka mawduucyadaa ka hadli mayno. Wuxuun baanu leenahay inta xidhan ee ku hadhayna Allaha ka sii daayo, intan baxdayna waa hambalyaynaynaa. Meelaad joogtaanba dadka dhallinyarta habla iyo inamalaba leh danaynaysa, xiisaynaysa sii dayntoodana waa hambalyaynaynaa.
Qaar ka mid a dhallinyarada iyaguna soo booqday dadkani ku xidhan xabsiga Madheera oo telefishinka Saab la hadlay ayaa waxay madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda uu hogaamiye ay ugu baaqeen inay xorriyaddooda ay helaan dadka inta xidhan ee aan weli la sii deynin ee uu ka mid yahay Suldaan Cadde Gude.
Waxaan ku faraxsannahay run ahaantii dhallinyaradii waxa weeye lasoo xidhxidhay ee lagu soo xidhay jeelka Madheera. Hadda waxaa laga sii daayey 26 dhallinyara oo ka mid a dhallinyaradaasi runtii ku xidhnaa xaqdarrada iyo dulmiga ee xoriyatul qowlka runtii waxa weeye u xidhnaa. Waxaanu leenahay mooraalkaygu ma wanaagsano oo kuma faraxsanin 26 qof oo la sii daayo. Waxaanu leenahay inta ku hadhay iyo inta jeelasha kale ku xidhan ee mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka iyo waxa weeye siyaasiyiinta xidhan iyo dhallinyarada lagu reebay jeelka Madheera iyo suldaanka, iyagana hala sii daayaanu leenahay.
Runtii xadhigooduna wuxuu bermadow ku ahaa qarannimada Somaliland, dimuqraadiyaddeenna. May xidhnayn dad gaaroo reer Somaliland ee waxaa xidhnaa labeentii Somaliland. Waxaan codsanaynaa oo aan cod dheer ku leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kastoo lug ku leh xadhigooda inta hadhay ee xidhan ee ugu horreeya Suldaan Cadde Gude in xorriyaddoodii si deg dega loogu soo celiyo.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay amba aan u murugeysanahay maadaama suldaankii uu naga hadhay. Maan jeclayn in dhammaan lasii wada daayaan jeclaa maxaabiista amaba labeentaa xidhnayd, laakiin waxba ma aha oo xadhigu rag baa loo sameeyo, berri toolay soo bixi doonaan insha Allah biidnillaah.
Runtii waan uga mahad celinaa cid kastoo ka qayb qaadatay maxay hayday sii deyntooda. Maxay waan uga mahadnaqaynaa maxay hayday ciidamada asluubta jeelka Mandheera si fiican ay dhalinyarta maxay ula dhaqmeen. Waxaan baan leenahay inta kalena insha Allah biidnillahi kariin halaga howlgalo si loo sii dayn lahaa. Waxaan ka codsanaynaa in dhalinyarta maxay hayday inta xidhana insha Allah biidnillahi kariin la sii daayo. Waan codsanaynaa.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, degmada Madheera.